Balligan fikraddiisa iyo curintiisa waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah.
Isagay ka timid maskaxdiisa maalintii uu yidhi balliga ha la sameeyo. In yar kadib madaxdii la kulantay baan ku jiray. Madaxweynuhu deegaanka Salaxley inuu deegaan uumanaayay buu garanayay. Balliga loo samaynayo noocuu yahay iyo wuxuu ummadda ka kaafeeyayba aragtidiisa ahayd. Madaxweynuhuna dee degmada Salaxley wuu ka soo jeedaa. Wasiiradii kala dambeeyey iyo wasaaradda biyuhuna runtii fishankii madaxweynaha ayay siduu ahaa u hirgeliyeen. Degmada Salaxley xisbiga Kulmiye 10kii sane ama 11kii sane uu xukunka hayay intaba madaxda dawladda ayaan ku jiray. Haddii maanta doorashadii dambe soo dhowday oo la isxisaabinayo, xalay dadka reer Salaxleyna aanu halkan ku shirnay oo aanu aad isu wareysannay, waxaa soo baxday degmooyinka dalka ugu faa'iido badan degmada Salaxley inay ku jirto.
Maasha Allah.
Marka xagga codka kuma jirto, waa ogtiin, laakiin marka xagga waxqabadka, hadday waddadii tahay, hadday dhakhtarkii tahay, hadday tahay balligan, hadday tahay deegaamada kale wixii laga fuliyey, wixii ummaddan reer Somaliland ee Salaxley ku nool markii ay isku tashadeen, dowladda Somaliland gacan weyn bay runtii siisay. Kastamkiina guuxaabaa shaqaynaya oo maanta wax lagu cashuuraya, degmada dakhli u soo saaray. Biyihii Salaxley baa labada dhinacba kaga imanaya. Iskuulladii boardingka ahaa baa lacagtoodii dowladdu ka kafaalo qaaday ilaa Balli Mataan. Intaa ragga iyagii qabtay, nin aan weli ceesaan ceel keenin deegaanka ka mid ah ayaa maalin walba intuu noo soo weydaartay idhaahdaa xaqiinni baa la cunaya. Dadka reer Salaxley dadka reer Somaliland bay la mid yihiin. Waxaanu ka shaqaynaa inay dadka reer Somaliland walaala yihiin, inay wax wada leeyihiin. Dowladduna mid walba wixii ay baahidiisu tahay ma dhammaystiri kartay, inta dadaalku yahay ayay runtii dhammaystirtaa. Waxaanu leenahay reer Salaxley aad iyo aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Xalay markaan iswaraysanayna runtii halkay taagan yihiin waa meeshii ugu habboonayd ee maaragtay mujtamac uu istaagi lahaa. Siyaasadda waa laysku riixriixaa, laakiin biyaha maanta aynu halkaa ka samaynay, qof kasta oo halkaas maanta yimaadaa wuu aaya. Adduunyada mucaaradku waxay ku ololeeyaan haddaanu maanta balli qodnay, waxay yidhahdaan laba balli baanu qodaynaa annagu haddaan xukunka nimaadno, laakiin ma yidhaahdaan balligiiyo biyihii fadhiyaan waxba lama qaban, ma yidhaahdaan. Waa aqoon darro xisbiyada mucaaradka haysata. Waxaa laga yaabaa hadday barnaamijka ayaga ka fiican keeni laayeen inay cod ku heli laayeen, laakiin ma waxaa aragteen waddadaa imika aynu soo marnay qof odhan iyo wadda lama dhisin, oo biyaha maanta la furay odhan biyo lama qaban? Haddaad wax ka wanaagsan waxaanu samaynayna samaynayso, burhaantaada la kaalay. Degmada Salaxley weliba intaa waxaan aad iyo aad runtii mar walba aanu niyadda ku haynaa in mashruucii seeraha ee Qoolcaday uu isfahandarre dadka deegaanka dhexdooda nooga khasaaray. Maanta Salaxley muuq kala yeelan lahayd haddii mashruucaa la hirgelin lahaa. Xisbiga Kulmiyaa keenay 2 malyuun oo dollar baa ku baxayey mashruuca seeraha. Neef xoolaa maanta caws meel kale loogama dooneen. Deegaankana waxa weeye waa dad xoolo dhaqataa. Waxa ku dhex yaallay maxjar yar oo xoolaha lagu tijaabinayo oo degmadan dakhli u soo saari lahaa. Waxa ku xigay in waddadan ay la wareegtay SDF baa ku jirtay marka mashruuca la fuliyo. Intaasi waxay u timid isfahan darro ayay nooga khasaartay runtii dadka deegaanka ka soo jeeda. Dowladdu laakiin dadaalkeedii way keentay, maantana dib baa loo fulin karaa. Isqabsiga iyo maaragtay gacmo isqabsiga ayaa lagu hirgelinayaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya cid walba ka soo shaqaysay. Wasiirka biyaha Cali, sidaa la sheegay, runtii juhdi aad iyo aad u weyn buu degmadan geliyey, waana mid waajib ku ahayd. Aniga ceelkii aan runtii deegaankii aan hoos uga soo jeeday ee runtii uu aad igala shaqeeyey batrool buu noqday, laakiin anigu biyaha ka jeclaa. Insha Allah kii biyahana wuu siduu wasiirku noo ballan qaaday waa lagu celin doonaa mar labaad sarfeyga. Kaasina wixii uu noqdo runtii qaranka reer Somaliland oo dhan ba ayuu u dhexeeyaa.